Wasaaradda Maaliyadda ee Gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u bilowday sumadsiinta gaadiidka ay hore ugu samaysay cashuur dhaafka Somaliland, kuwaas oo aan hore uga cashuurnayn ama u haysan sumadda Somaliland ee loo garan ogyahay taarikada gaadiidka dadweynaha. In ka badan 300 oo gaadiid ah ayaa saaka u diyaar ahaa qaadashada nambarka taarikaha, kuwaas oo in ka badan 2 bilood ku xaraysnaa kastamka bari ee magaalada tani Laascaanood. Isuduwaha Wasaaradda Maaliyadda ee Gobolka Sool ahna maamulaha kastamka ee isla gobolka, Siciid Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa fariin u diray bulshada gobolka Sool, isagoona faray in gaadiidkooda ugala baxaan shacabku 15 maalin gaadiidkooda ugu xaraysan kastamka bari ee magaalada tani Laascaanood.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbiga kastamarka ah ee sida wanaagsan ula baxaya gaadiidkoodii, nidaamkii iyo qaynuunkii ay u jeexday wasaaradda maaliyadduna maraya. Aad iyo aad baan wada shaqayntiina u soo dhoweynayaa. Ka wasaarad ahaan, anigoo ah maamulihii kastanka ahna wakiilkii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, waxay wasaaraddu ay amaamiir ku bixisay in dadkii cashuurdhaafka loo sameeyey ay 15 casho kula baxaan gaadiidkooda. Kuwii ID kaarkii national electionka hore u dhiibtay oo 105 qof ah oo la soo celiyena inay kula yimaadaan muddo 7 cashaa nationalkii dhalashada, si aan ugu bedelo nationalkii electionka, iyana waa u soo baxaya. Waxaa kolay wasaaraddu ay amiir faraysaa in muddo 15-ka casho wixii ka dambeeya wixii gaadiid ah ee bilaa lambara la baakimi doono, cashuurta tacriifadda saxda ee wasaaradda maaliyaddana ay mari doonaan. Aad iyo aad baan wada shaqaynta shacbiga iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay u soo martay. Saakana waa bilownay. Aad iyo aad baan shacabka ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah shacabka ka qaatay Wasaaradda Maaliyadda ee Gobolka Sool sumadda cusub ee Somaliland ee ay gaadiidkooda ku xidhan doonaan, si ay suuragal ugu noqoto in aysan mar dambe gaadiidka aysan soo xarayn ciidamada nabadgelyada wadooyinku, ayaa dhankooda dareen hadlay.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Laascaanood dhammaan in baabuurtii la xareeyey ee la dhigay kantaroolka cashuurta ee cashuurdhaafka ahayd ee hore waxa weeye dadku u waayeen in maanta la helay, wax badanna qabtay. Baabuurtii intii waxa weeye halkaa lagu soo xareeyey in ay cashuurtii wada heshay dhammaan. Waxaannu doonaynaa in sidaa gobolka loogu shaqeeyo, wax loogu qabto, dadka loo isku garab istaago, shacab iyo waxa weeye qofkii waxa weeye mas-uulka looga soo dhigayba ay wada shaqeeyaan. Wixii meeshaa ka soo baxay ee dowladda nooga yimina aanu guddoonno, aanu helno.
Kale wasaaradda maaliyadda waxaad mooddaa haddana isbeddel cusub ka muuqdo, isbeddelkaasina uu hirgalay gobolka o dhan. Isbeddel badan baa ka socda, insha Allah. Waxaan leenahay de dhallinyarada maaragtay lasoo magacaabayana si wacan bay u shaqaynaysaa. Wasaaradda ka ahaanna muxuu ahaye waxay de aad bay dardarkeedu de u muuqdaa. Annagu haddaan nahay shacabkii gaadiidkooda meesha ku xaraysnaa, anigu gaadiidkayga wuxuu ku xaraysnaa muddo de bil ku dhow dhow aan waxba ka yarayn. Hase ahaatee de wixii xaq iyo baalkaan u lahaana maanta waan helay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.